Waa tahay dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, cawaysku haynii wacnaadoo dhammaantiinba caalamka, dalka iyo dibaddaba ku sugnaada. Barnaamijkan waxaa caawa inii daadihinaya anoo Khadiir Cabdiya. Habarba sibay isku soo rogtaa, sina uma jiifsatee sibuu jiifkeegu diidaa. Balse barnaamijka caawa waxaannu ku eegi doonnaa dabcan maxaa isbedelay baryahan bulshada dhinaceega, maxaase baraha bulshada loo hadal hayn badan yahay, kooxii iyo ku mushrikiinta ee hurmuudka ka ahayd Xamaalatalxadab iyo qaarkii kale ee ugu jiray daaha maxay maleegayaan, maxay moodayaan sir iyo saan inay soo saareen, maxayse hadda damacsan yihiin horay hadday ugu lungoobeen kicintii bulshada, iska horgeynta bulshada iyo xukunka iyo maamulka dowladda Jabuuti ooy guuldarro kala kulmeen, qaababkii nuuca ahaa ay ku fashilmeen. Hadda muxuu yahay ciyaarahan dambe ay la soo baxeen? Balse ciyaaruhu hadda waxay u muuqdaan waa xisaabo kale iyo ciyaaro kale oo hadda cusub. Balse kuwanna maxay moodayaan? Ma guul bay gaadhayaan mise guuldarro sidii horeyba ay ugu jabeen macluumaadadii iyo ku beenfariinka ahaa ee hadba si timaha ay u soo xiiranayeen? Waxaa la yidhi doofaar ma daahiro, hadduu daahirana dabeecaddiisa ma bedila. Waa habartii aan naqaanay. Maxaan ku naqaanay habarta? Gogoldhaaf baan ku naqaanay iyo qoys iyo nikaax ay gasho ay ku guuldarraysato mar walba oo aysan helin wixii ay ka rajaynaysay. Si kastaba ahaato, muxuu ahaa aan ku bilownay Xamaalatalxadab inakoo dadka barayna horeyna loogu yaqaano qabyaalad, inkastoo qabyaaladeedu ay tahay kuwa godka ugu jira doonaya qarankan inay duulaan ku noqdaan, burburka qaranka u horseedaan. Balse waxaan leenahay waad ku lugoodeen. Xamaalatalxadab baan isxasuusinaynaa. Iyadu maxay ahayd Xamaalatalxadab? Maxay reer Jabuuti ka yaqaaneen? Qabyaalad iyo dareen aad u xun oo la yaqaano ahaa gogoldhaaf. Balse han dhegaysanno maxaa ani iyo Baxarna dhex maray. Waa saygii qabi jiray Xamaalatalxadab. Balse intaana barnaamijka u guudgelin waa inaan isdul taagno, dhegaystayaashuna nala dareemaan cidda hadda aan ka hadlayno ee iyadu soo xiratay shaarka kale ee horeyna ugu lugooda iyadiyo huwanteeda mushrikiinta ah in ay ku guuldarraystaan kilkilada iyo kicinta bulshada oo noqotay guuldarro. Balse ayay ahayd Xamaalatalxadab, ayayse ahayd Xamaalatalxadab oo qabyaaladda ku caanbaxday. Balse aan bal xasuusinna bulshada.
Telefonka aan kula xiriiraya Baxar oo saygii hore ee Fadxiya Bukaaco oo Canada ku sugan. Ninkaasoo Baxar maaha? Marxaba Baxar, hadda Canada ku sugan tahay. Waxaan maqalnay inaad dharbaaxday, sababtaa u dharbaaxdana ay tahay inaad nin ku aragtay. Arrintaa maxaa ka jira? Bulshada reer Jabuuti la wadaag, way ku dhegeysanayaan.
Aniga dharbaaxay kolka iyadoo nila socoto baan arkay, kolkaa waan xamili waayey.
Baxar, ma hubtaa in wax lagu sameeyey oo ummadda ma xaqiijin kartaa furitaanka iyo inaad iska cayriso oo Fadxiya Bukaaco? Maad hubtaa arrintaas? Maxaa lagu sameeyey?
Waa laga dhaxlayey, iska caadi, waa dumar hadday albaabka ka baxdo wax kasta helaya.
Sale pute. T'es une pute. Et ta mère était une pute. Et sa mère était.
Waa tahay, kolley waan isla fahnay dareenku halka uu daaran yahay ee cidda aanu ka hadlayno. Maxay taladu u noqotay maamulka dowladda Jabuuti, marwada koowaad ee dalka, madaxweynaha dalka iyo carruurtiisa iyo saraakiisha ciidankoon? Maxay rayadu ugu dul wareegtay? Danta laga leeyahay maxay tahay? Balse inkastii oonu ku mashquulsanayn, kollay kuma koobno kooxaha iyaku u badheedhay qarandumiska eh baraha bulshada kuma koobnayn, laakiin kuwo kale ayaa jira oo iyaka ku xidhan oo ka wada siday qarankan u dumin lahaayeen dalalka deriska. Balse qaarkood iyaka silsiladahoogii waa la soo duubay, iyadoo hadda ay muuqato wejiga cusub iyo fikirka cusub ee hadda isleeyihiin tala ayaad ka dhexlaysaan. Waa brobagandada u dambaysay baraha bulshada ay la dhex kambadhuudhaan, waayo iminka waxay u muuqdaan inay isleeyihiin bilow talo iyo nasteexo ka hesheen inaad madaxda iska horgaysaan. Oo inkastoo teknolojiyaddu casri ay noqotay oo la isticmaalo qalab kala duwan iyo loojisyaal loogu talagalay in qofkaba codkiisa sidii la doono laga yeelay. Si kastaba ha ahaato, codadka ugu dambeeya baraha bulshada la wadaagay waxa iga yaabisay markaan isdul taagay een dhegaystay cod ay ku tilmaamayso ciyaalka madaxweynaha Jabuuti iyo xogayaha guud Ee madaxtooyada. Si kastaba ha ahaato, waxaa bal isweydiintu ay tahay, si kastaba ha ahaatee isweydiintu waxay tahay, ruuxa hadlaysa ama gabadha hadlaysa waxay sheegaysaa nin Mustafa la idhahaa magaciisa. Waa yaab, aad bay yaab u tahay. Balde waa ila dhegaysanaysiin kollay, dadku si fiican inay wax u dhegaystaan baa muhiim. Okay, codka waan dhegaysanay, bal garanay, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, waxay tiri waa Maxamed Cabdilaahi, waa xogayaha guud. Gabadha laadlaysana waxay ku tilmaamaysaa waa haybadaho ciyaalkii madaxweynaha. Okay, haddiiba ay sidaa ay u dhigaysa hadalku tahay, Maxamed markuu hadla gabadhu magaca Maxamed bay ugu yeedhaysaa, laakiin Mustafa baa maqlaynaa. Mustafa waa ayo? Bal su-aashaas ayaan isdul taagaynaa. Ma aragtay Mustafe ay leedahay? Ila dhegaystana kolkaan xogta aad u sii dhex galay ee codka dhegaystay. Si fiican ila dhegaysta, waa niigu celinayaa, si fiican ila dhegaysta. Haa Mustafe, bal dhib ila dhegaysta, ila dhegaysta. Haa Mustafe, gabadhu maxay leedahay? Haa Mustafe. Qof kale leeyahay way la hadlaysaan, waayo waa Maxamed de, laakiin Mustafa waxa uu ka soo baxay Mustafa waxa uu ka soo baxay Daahir yaa Shams, bal ila dhegaysta.
mooyaan meeshaas. Hooyadeed buu ka soo baxay.
Okay, Mustafa waayo? Waa su-aasha la isweydiinaya.
Garaacayay diinkada.
Daar yaa Shamis, kolley dadku waa inay aad u dhegaystaan codka, inay ku naqmaan ay dhegaystaan. Bal Mustafa la isweydiina say doontaba ahaata. Xamaalat alcadab caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya Ismaaciil Abadiid. Ismaaciil, kolley tale waxay moodeen iska horgeynta mas-uuliyiinta, laakiin mas-uuliyiinta waa ka culus yihiin.
Way ka culus yihiin.
Qarankan Jabuuti baa leedahay.
Jabuuti baa la dhahaa.
Gaalna way ka xoroobeen.
Way ka xoroobeen.
Dalkan waxaa u talaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Yaa u taliya, haa.
Haybadda iyo sharaftana anna kuma siina.
Waa Ilaahay baa bixiyey.
Allaa bixiye. Qofkana xilligii Ilaahay ugu talagalay unbay ka dhamaa.
Talagalo bay ka Haa.
Jagaduu doonaa ka hayo xilka dowladnimo, sargaalkuu doonaa ka ilaaliyo, Imashaduu imanayo waa wax waktigii Calooshiisa ku jirtay hooyadii ay qornay.
ka hayo, ka hayo. qoran. Ee qornayd awoodna.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar dalkan inuu xakumana waa wax Ilaahay qoray.
Wax awood.
Marwada koobaad ee dalkana inay noqoto hooyada hooyooyinkana wax Ilaahay qoray.
Nina wax ka qaadi kari maayo, waa wax Ilaahay
Faaduma Cawo iyo haybadana Ilaahay baa siiyey.
Ilaahay baa siiyey.
Anna kuma siin.
Lacag laguma helo.
Lacag laguma helo.
Haa, Ilaahay baa siiyey.
Sideed waa ta socota xamaalata.
War sideedadeeda maa inaa Xagee May, lama helo.
Aawo. maa la iska helaa? Waa mushrikiga ma qofka shirkiga ma
Shirk munaafiquu ka sii xun yahay shirkigu.
Shirkigu waxay ka dhigan tahay waa kale Ilaahay ninka hor yimiday.
Waa nin Ilaahay la caabuday. Nin Ilaahay waxa weeye sanab caabuday bay tani lamid tahay.
Waxay isu arkaan iyaku inay dhigeen qofka meesha.
Way raxmaankaa dhig.
Raxmaanka.
Haa.
Kolkaas shirki bay galaysaa.
Shirki waa maxay? Waa asnaam bay caabudaysaa.
Horey waxay isugu dayeen in bulshada reer Jabuuti kolba dhinac loogu soo seexdo.
Loogu seexdo.
Timaha isi si looma xiiro.
Looma xiro.
Mar walba brobaganda bulshada dhinacyo kala duwan looga keeno.
Looga keeno.
Oo sidii waa lagu guuldarraystay.
Waa lagu guuldaray.
Reer Jabuuti way ku fahmeen siiba xamaalatalxadab.
Xamaalatul xadab, haa.
Waa habar sida kokiyaashkama maqasha? Baalka badda ku jira.
Badda ku jira.
Sidaa yar buu dhutiyaa.
U dheeliyaa.
Sidaasay u socotaa. Habartu waxay caan ku tahay khamrada.
Caan ku tahay Khamriga iyo waxa kale oo la halmaalaba.
Siday doontaba ahaato.
Ha ahaato.
Habartaasi reer Jabuuti way barteen.
Way barteen.
Waxay ku barteen laba shay.
Laba shay.
Waxay dadka ku tilmaamtay iyada ah.
Iyada ah, waa runta xaqiiq.
Kow.
Kow.
Ta labaad, habartaasi waxay mar walba isticmaantaa 10 beenood ay leedahay bannaanka la keenay.
Ayaa la keenay.
Way ku guuldaraysataa ummadda reer Jabuuti inay naa qabyaalo tahay.
Qabyaalada oo fidnad ka shaqaysa.
Oo mar codadkeega markaad aragto, dad qaarkood kama hadasha, dadna way ka hadashaa.
Markaad aragto, Way ka hadashaa.
Inay naa qabyaalo tahay. Okay, dareeno badan baan ognahay.
Waa runta taas.
Waxaa la yidhi orgaca baroortu ka weyn.
Orgigu baroorta ka weyn.
Soomaalidaa ku maamula.
Ku mahmaada.
Kolley horeyna habarta waa uga hadalnay.
Waa bilaa.
Qowmiyadaha Jabuuti wada dega qaar waxay ku tilmaamtaa inay waddanka yimaadeen.
Dega. Iyo ku tilmaamtaa.
Qaarna waxay tidhaahdaa halkan baad ku dhalatay.
Halkan baad ku dhalatay.
Waa la yaab.
Waa la yaab.
Nin kastoo Soomaaliya waxay tidhaahdaa uu yimiday.
Uu yimiday tiraa.
Laakiin dhakeegana
Dee socdi garanaya.
Daariya Shams.
Daahir Shams.
Reer Jabuuti way horta qabyaaladda way ku yaqaaneen.
Way ku yaqaaniin.
Laakiin qabyaaladda waxbaa ku hoos laaban.
Waxbaa ku hoos laaban.
Oo cid waliba daaha ugu jirta waa la ogyahay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo.
Aabahadiiba waa layska ogyahay.
Marag baa ka tahay, Ismaaciiloo, silsiladaha la guntay ee kala duwan.
Daf.
La doonayo in xukunka iyo maamulka Jabuuti qaranka lagu saameeyo.
qaranka. Lagu sameeyo waa Waa xaqiiqtaas.
Marka baraha bulshada laga yimaado. In la furfurayna waad la socotaa.
Waan la socdaa.
Dareenada fadar badan iyo dadaalada laga wada dhinaca Etoobiya.
Waa ey, aad iyo aad.
Iyo sida lagu guuldarray.
Sida loogu guuldaraysa, Ilaah waa run.
Xayndaabyada la doonaya in loo dhigo.
Loo dhigo.
Laakiin lagu guuldarray.
Ee lagu guuldaraysa in af weynta ka jabtay, in qadaadka ka jabtay.
Dalka iyo dibaddaba.
Dalkiiyo dibaddaba.
Way joogaan dadka qaranka duulaanku ah.
Way joogaan.
Laakiin ayay dan ugu jirtaa.
Ayay dan ugu jirtaa dee.
Waa shacabka iyo xukuumaddiisa isku duuban.
iyo Xukuumadda.
Guuldarradaas imika waxay isleeyihin nasteexa waxaad ka heli kartaa inaad madaxda isku dirta.
Isku dirto.
Laakiin powerka dowladda.
Dowladda powerkeeda.
Culayska ay leedahay dowladnimadu. Culayska ay leedahay mas-uuliyaddu.
Mas-uuliyaddu.
Marnaba ma khalkhalin karto arrimo lasoo dhoodhoobay.
Ma weligeedna, weligeed.
Hadday moodayso.
Waa daalim.
Hadday moodayso in arrimahaas ay fursad ka helayaan.
arrimahaas Inay ka helayso hadday moodayso, ma dhici karso.
Horaad u jabtay, waad jabi.
Way jabtay oo Iyo silsiladaa waxaad la xidhaysa way jabayaan.
Adiga kuwa kula socdaba. Ninkii xinya leh.
Ninkii xin yeelay.
Jabuutida aad ka hadlaysiin.
Ka hadlaysa.
Hadal looma baahnee.
Meel Ha soo dhaadhaco.
Ha soo dhaadhaco. Ciddaad doontaanba wata.
Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
Ciddaad doontaanba wata.
Ciddaa doontaba haw.
Ninka inagu adkaaday ee kuwa adiga ku wada.
Ku wada.
Hadday nila noqotay, waxaan isku horgeynaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda.
Madaxa isku dhufanaynaa.
Marwada koowaad ee dalka.
Kow.
Madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha.
Iyo inta maamulkiisa hoosta.
Iyo inta maamulkii.
Hadday saraakiisha ciidanka tahay. Sargaalka ugu sarreeya booliiska.
Booliska.
Korneelka booliiska hadday nidaamka kala duwan ee dawliga.
Dawliga.
Haddaad moodaysaan inaad iska horganaysaan, waa ku guulsan. Horena waad ugu fashilantay.
Waad fashilantay.
Arrin horaa jirta oo sayga Faadma Cawo.
Faadma Cawo.
Barnaamij lasoo dhoodhoobay oo ay ku guuldaraysteen baa jirta.
Guuldaraysteen.
Mar walba kolba dhinac bay u rooraan.
Iyo u roora, waa carsaayo.
Kol waxay dareen geliyaan ay doonayaan inay carruurta madaxweynaha dhex galaan.
Ay soo dhex maraan.
Ay been iyo brobaganda intay sameeyaan sida u laabkiciyaan.
U laabkiciyaan.
Way ku guuldaraysteen. Fursad bay moodeen in ay sayga Faadmo Cawo iyo inay iska horgeeyaan taliyaha booliiska.
Wayna ku Way ku guuldaraysteen.
Way ku guuldaraysteen. Waa si dareen ay u geliyaan gabadha. Laakiin waa gabadh wax barataan leenahay.
Waa gabadh wax barata, waa run.
Oo inaga cilmi badan.
Inaga cilmi Ilaahay.
Wax war kastana la socota.
La socota.
Guuldarray kala kulmeen.
Guuldarro lagala kulmay.
Iyaka iyo kuwa Jabuuti dhex jooga.
Iyo wixii ay la xidhan yihiinba.
Waa tii un waxa socota.
Waa tii waxa socota.
Siday doonaan baa usoo jeejeedsadaan.
Aa u soo jiifsadaan.
Waxaan leenahay.
Waxaan leenahay.
Waad ku jabaysaa.
Berriya sahan dambe waad ku jabaysaa.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha.
laba Maaha, maanad quusan.
Maquustayaashii. Kolle abwaanada waan ka codsanaynaa hees maquustayaashii.
Ay noo saaraan.
Isweydiiya culays intee leeg buu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar. Maamulkuu hayo iyo wadiifadda Ilaahay u doortay.
Maamulkuu hayo. Dee Raxmaankaa bixiya.
Wax dheela maaha.
Dhayl maaha, kuw kasta uma doortada Ilaahay.
Dee miisaanka iyo ka ogeyn.
Ogeyn.
Ayay iska daalayaan. Kolley qof kastina codkiisa uu yaqaana.
Uu yaqaanaa.
Wuxuu ka hadlayna uu yaqaanaa.
Uu yaqaanaa.
Laakiin iyaad marhabaabinaysaa. Ma shacabkii hore aad ugu daasheen?
Waa kolba dhan.
Ma bulshada hore ugu taagsan? Dad wada hadlay kaba siday doonaan ba loo dhigo, dad wada hadlay, okay. Laakiin adiga codkaagii, codkii ninkii ku qabay baa la hayaa.
Lahaya.
In lagu bambeeyey.
Lagu bambeeyey uu ninkii afriyo qaaday.
Qoyskaagiina saa ku burburay. Kolley inaan wenjigan labaad ee huwantu ay la soo baxday.
Ay la soo baxday.
In aan anaguna dagaalkeega bilaabayno.
Bilaabayno.
Caawa kow.
Caawa noo kowa.
Laakiin anaku wax runaan soo dhigaynaa.
Aan xaqiiq ahaan.
Oo adigu aad tahay xamaalatalxatab. Xamaalatalxatab. Waa carsaanyadu kabaha aan goynayn ee timaha aysan si u xirnayn.
Aan u xirnayn.
Dhutiskuna ku badan yahay. Googaraduna u furan tahay. Waxay ku caan tahay.
Waxay ku caan tahay.
Waa googaradda dhexda furan.
Waa googarada dhex furan. Hadday xaggaa ku cajiibay, noo soo bood baan leeyahay anuu aan.
Qofku waxaa la yidhi markuu dhintay malaa'igtu ka rawaxdaa.
Iyo ka ruuxda warun.
Cayayaankuna way galaan.
Cayayaan kuu gala, haa.
Darka haddaad dhigatana cayayaanku ku galayaa de.
Ku galaya, haa.
Dhexirkaa u furan de.
Dee uu furo.
De waa Daahir yaa Shamis.
Daahir yaa Shamis.
Qof kaste waa soo socda.
Haa wallahi.
Say doontaba ahaato.
Wasay doontaba ahaato.
Kolley ayaad waalaysaa.
Reer Jabuuti waa niga dheragsan yihiin.
Waa lagaa dhergay, waana lagaa khibrad badan yahay, waa lagaa maskax badan yahay.
Dadkan aad ka hadlaysa Jabuuti bay joogaan.
Haa, iyay joogaan.
Adigu waxaa tahay waa dameer.
Dameer.
Wuxuu sido.
Sido.
Horaa loo yidhi dameerku hadduu og yahay Waxa uu sido.
waxa uu sido. Buushi ma cuneen.
Buushi ma cuneen. Okay, say doontaba ahaato.
Say doontaba ahaato.
Adiga dadka daaha kugu jira.
Ee xagga dabadiisa ka hadlayo.
Ee halka dabadiisa ka hadlayo. Raganimo maaha.
Maaha.
Taraanka u soo dhaadhaca.
Soo dhaadhac, waa tan gegadii faraskiina waa.
Madaxweynuhu dalku xakumaa.
Wuu xakumaa.
Saraakiishu dalkay xakumaan.
Dalkay xakumaa.
Carruurtuna dalkay ku nool yihiin.
Dalkay ku nool yihiin.
Marwada dalkana dalkay ku nooshay.
Dalkay ku nooshay.
Bannaanka ugu soo dhaadhaca.
Dee soo dhaadhac.
Tamar bay u baahan tahay.
Waxaad ka macaashtaad heli doontaa.
Tamar bay u baahan Laakiin haddaad fursad moodayso.
Tamar bay u baahan tahay. Moodayso.
In brobagandada.
Brobagandada.
Iyo arrintan qabiilaysan ee daaha lagugu jiro. Iyo dadkan kuugu jira.
Kugu jira.
Inaad fursad ku heli karto. Horaad cashir ugala kulantay.
Ugala kulantay.
Finkii baa ku baxay.
Hee, ciladii.
Fiiskii.
Fiis bay leedahay ilaa laga tumo.
Waa la bururin.
Waa la burin oo weliba waa isku samayna.
Siday doontaba ahaatee. Alxamdulilah, waxyaaba badan oo ku soo guulaysanay.
Ku soo guulaysanay.
Oo Afrika ka jira.
Ka jira.
Wejigas labaad.
Labaad.
Ay mushrikiintu la soo baxeen.
Ay la soo baxdo. Waa weliba munaafiqiinta mushrikiinta ka sii daranay.
Markaas dareenkeega ayaan qabanayna.
Ayaan qabanayna.
Barnaamij joogto ah oo mar walba been aan run ka daba keenayna.
Ka daba keenayna.
Codkaagii oo nool baana ku keenayna.
Ayaan keenayna.
Waxaa tahay.
Waxaa tahay.
Ma soo samaynayno.
Ma aytoon samaynayna maaha.
Lama haysto in aan sidaa sidiina inaan lojisyeelka soo qaadano.
Xabashidu batagbaar bay tiraa wax xaqiiqan keenay.
Lojisyeelka in anakuna soo qaadno. Oon u eg codadkiina aan sidee doonna ka yeelno.
Ka yeelno.
Iskuma ma rabno.
Ma rabno. inaan Xaqiiqaada lama doono.
Runtaadaan keenayna. Runtaadaan keenayna.
Runtaadaan keenayna.
Nin yaroo sakhraana.
Sakhraana.
Oo hooyadii gabay.
Oo xamaglaa.
Oo xamagla ah. Oo huuna Jabuuti buu la baxay.
Huna Jabuuti waa la garaacaba.
Samatar Samatar Cusmaan baa la Samatar Cusmaan baa la yidhahaa.
yidhahaa. Kala garaacaa masiibaa lagu.
Noloshu ka dhacay.
Noloshu ka dhacay. Ninba noloshu
ciid meelaha wuxuu ku noolaa Faransiiska, imika meelaha kale ku dhudhuuntaa.
Ninba noloshu ku noolay nolol mood.
Kolley waxa uu ka tirsan yahay dadka qomuluudka lagu tilmaamo.
Ayayaa.
Say doontaba ahaato. Habartan waa ridii fooriyeysa.
Hay.
Waxaan leenahay adigana Cashir lama iminkana waan kuu dhigana.
Adigana.
Annaku runtaan keenaynaa bannaan.
Bay xaqiiq baan ku keenaa anagu.
Hablihii yarayd odhanaysay marada dhinac uga qaada waa soo gelinaynaa.
Waa soo gelinaa.
Waxyaaba badan waan keenaynaa.
Keenaynaa.
Sidaan horeyba codadkaaga u keenno runa.
Runa.
Eed u seexan weydaan u keenaynaa.
Iminkana u keenaynaa.
Say doontaba ahaato. Laakiin ogaada dalkan waa qaran.
War waa qaran weeye.
Ummad baa ku nool.
Ummad baa ku nool.
Ummad baa masayrkooga ka talisa.
Ka talisa.
Ummad baana dooratay madaxweynaha dalka.
Iyagoo dooratay war.
Ummad baana dooratay.
Ummad baa
Xukuumaddana madaxweynaha doortay. Talooyinka iyo maamulka ciidamadana madaxweynaha sameeyey.
Madaxweynaha sameeyey.
Kolley waad iska daalaysaa.
Waad iska daalaysaa.
Dalkana dal la cabsiiyo maaha.
Maaha.
Dal loo khakhaayari kara
maaha.
Awlaadna ninba ninka qiimihiisa garanaya garanaya.
Iyaa garanaya.
Habar aan iyadu
Ma dhalaysa.
Kaarsiin kuwa gubta. Oo haddii la garaacaba in la baadis gooni buu leeyahay. Ha ku mashquulin ubaxan dhashay.
Kaa gargirood wijinaa jabay tiraada xaabishuna hawada ka baxsan.
Dhegayso.
Haye.
Ubadkan ubaxa ha ku mashquulin.
Inaasin oo cawrin.
Waxbay barteen.
Waxbay barteen.
Jaamacaday ka soo baxeen.
Ka soo baxeen.
Qarankooga u shaqeeyaan.
Qarankooga u shaqeeyaan. Dalkoogana way joogaan.
Dalkoogana way joogaan. Nin qarankiisa u soo noqdo u shaqeeyana.
U shaqeeyana.
Waa qof niga horreeya.
Waa qof niga horreeya.
Kolley iyaku dadka iyaku jooga dalka.
Dalka.
Ee mas'uuliyad ka haya.
Ee mas'uuliyad ka haya.
Ee daaha dabadiisa ugu jira.
Daaha dabadiisa ugu jira.
Waxyaaba badan halka Ismaaciil oo bulshada reer Jabuuti aan kula wadaagin baa jira.
Daf.
Annaku waan ognahay.
Waan ognahay.
Dadka doonaya qarankan inuu dumo.
Dadka doonaya Mana dumayo.
mana dumayo. Ininka iska daaya dowladihii reer galbeedka.
Way ku daaleen.
Ee isku dayaba. Casharku ina Cumar u dhigay waa la yaqaanaa.
Waa la cashar lama ilaawanaa loo dhigay.
Casharkii loo dhigay wuu yaallaa Haramuus.
Weli wuu yaallaa.
Jabuutina wuu yaallaa.
Wuu yaallaa.
Iyakuna way garanayaan.
Way garanayaan.
Inta la socotana way garanaysaa.
Way garanayaan.
Habartu baadhiya maxay u soo kordhin?
Waxba.
Kuwa dhankan jooga inagu xidhanna waxba inima soo kordhin.
Faran ma soo kordhinayaan.
Horta ujeeddadan ka yaabay waxa weeye, hebel iyo hebel iska horgee.
Waa daciifnimo.
Maxaa la helayaa haddii hebelba meesha ka taga? Maxaa muu nagu adkaadayba? Ma xayndaabyadii aan dhigaynay ayaan meel aan marna weynay?
War Ilaahay baa dhigay.
Annagu hadda aqli leeno reer Jabuuti, ma xaggeed inaad martaan doonaysaa? Jaranka ciidanka, taliyaha ciidanka, dadka madaxweynuhu xakumo, meelaha ku adag oo ay doonayaan fursadaha inay u soo maraan, ay shacabka khalkhal laga geliyo, guuldarrada lagala kulmay.
inay u soo maraan weligood, Weligood ma
Waay wax dareenka eeg, xamalatalxadab hadalkeega u fiirso. Waa sida loogu soo dhigay, waa halkii ku adag. Iyada maaha kuwa daaha ugu jira, halkii ku adag, halkii ku adag weeye. Hudaayar way nagu adagtee.
Ee halkaan galno.
See loo biraya?
See loo birayaa? Waana lagu jabi dee.
Dee madaxweyne Ismaaciil Cumar xilka loo doortay maaha xil afarta ciyaalo suuq ay dooratay.
May.
Waa xil maseerkeega ummadda reer Jabuuti ay u doorteen inuu dalkan iyo ummaddan u hogaamiyo.
doorteen Uu hogaamiyo.
Ilaahay baana doortay.
Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana dhigay meesha.
Dee ciyaar maaha mas-uuliyaddu.
Maaha, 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 maaha.
Ciyaar maaha.
May, maaha.
Halkaa kama eegin dee.
Kama eegin.
Shilinkay ka eegeen.
Shilinka Kenya waa dhalin hababis.
Waa dhalin hababis. Waxaan leenahay kuwa daaha ku jirow, habartan gogoldhaafka iyo qabyaaladda ku caanbaxday,
kuwa daaha ku jiro, ku caan baxday,
codkiina inii gudbinaysa, raganimadu taa maaha.
nii gudbinaysa, Taa maaha.
Soo dhaadhaca.
Teeraan ku soo dhaadhaca.
Raggan aad ka hadlaysaan Jabuuti bay joogaan.
Maa sax.
Dibadda way yimaadiin.
Way yimaadiin.
Dan qaran ba way yimaadiin.
Iyo u yimaadiin.
Maxaad ugu tegi laadiin?
Haa, maxaa ugu tegi laadiin?
Waxa laysku hayso Jabuuti maaha. Nimanka daaha ku jirow, waxa laysku hayso Jabuuti maaha.
waa Jabuuti.
Dee Jabuuti Facebook lagama xakumo.
Lagama xakumo jamais.
Facebookna lagama rogo.
Lagama rogo.
Habar caydh qaadatana ma rogto.
Ma rogto, ma dhalaysa.
Ha Jabuuti ninka isla waxbaad ka qabanaysaa, waanu taraan ku soo dhaadhac.
Waanu taraan ku soo dhaadhac.
Taraan ku soo dhaadhac.
Haa, waxba buur dabadii hayga oo qadhaban.
Annagu haba qabyaaladda ku caan baxday dhankayga ma tirsano. Reer Jabuutina uma tirsanee.
Ma tirsanay.
Dhabarayow, dhabarkaagu uu muuqdaa.
Uu muuqdaa.
Raggaad ka hadlaysa soo dhaadhac.
Waa soo dhaadhac, banaanka kale.
Soo dhaadhac raggaad ka hadlaysa.
Warka kale marka banaanka kale.
Silsiladihii aagga ka samaysa waan furfurnay.
Way dhammaatay, soo qiiqday.
Silsiladihii aaggan aad ka samaysay waan furfurnay.
Way qiiqday. Taasi faqad.
Amba maleesh ugu magac dar.
Hooyadaa ugu magac.
Amba waxaad doonta dhe.
Waa faqad laqaa.
Silsiladaha waan furfurnay.
Way dhammaatay.
Way dhammaatay. Facebook baa lagu soo noqday.
May, may, xarkii aad gundaysay way soo haddee toolo dabayaaqaysatay.
Waa triangle.
Waa faqad laqaa.
Haddaad is leedahay kuwa annakaan meel geysanay, tallaabo ma qaadi karo.
Nebiyow Maxamed, Weligood bayna qadeen.
Intuu ku xidhnaana way tegeen.
Way tegeen, oy rawaxmeen.
Silsiladaha kale waa la kala daadiyey.
Waa horeba.
Facebook waad ku soo noqoteen.
Waad ku soo noqoteen, waa itaal darradii u dambaysay.
Intii hore halkaad ku eedadayneen waan naqaanaa.
Waa naqaanaa.
Laakiin silsiladihiina waan furnay.
Waa horeba way kala tegeen, xabad xabad bay u kala duushay.
Waxaad meele ka keenaysana waan la soconnay.
Wallaahi ma jirto, wix alla waxay samada ka keeneen waa la ogyahay.
Meeshaad wax soo marsateen lahaydeenna way xiran tahay.
Waa horeba waa laga guuray taa.
Rag qaranka daacad waa jooga.
Iyaa jooga beseenka oo iridaha u xidhayba.
Iridaha loo xiray.
Walla meeshii wadda halaq ahayd iridaha u xidhay.
Iridaha loo xiray.
Haa, gaalada ka sheekeynaysa.
Ragga daaha ku jira way garanayaan.
Wallaahi way garanayaan, gaalada ka warrantaan kuudhi.
Silsiladahaas waan soo duubnay. Facebook baa lagu soo noqday.
Waa lagu soo, waa itaal darradii u dambaysay.
De waa nila soo noqon, halkana waa karbaash.
Halkanna way sii socon.
Ismaaciilow,
how.
Dalka Jabuuti amaanka lagu soo dooranayo iyaa filimaanta loo matalaa.
soo dooranayo
Soo maad garan?
Ee kane ummaddiisaa dooratay.
Kan ummaddiisaa dooratay.
Haa, ninkii diiday, ninkii doono.
Laakiin waxay ka baxsan yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar siyaasad ahaan doorka uu kaga jiro geeskan Afrika.
Way ka hurdaan.
Way garan lahayn.
Anagu ma Allaha tusana ma odhanayno.
Xogtuna xog loo dhabari karaa maaha.
Maaha.
Broni kasti, broni reer Xamarkaa idhaa, ciyaar kasta sida loo dheelana
loo dhigana
waa macallinkeyga.
Waa macallinkeyga.
Cidduu magacaabayana waa ciduu ogyahay.
cidduu magacaabayana Waa ciduu ogyahay.
Cid kastaba ma magacaabo.
Ma magacaabo.
War carruurta iyo dumarka ha ku mashquulina.
Ha kuna meelisin.
Ragga u soo dhaadhaca.
Waa soo dhaadhaca.
Taraanka u soo dhaadhaca. Waad is ogtihiin silsiladiinniina la soo gabagabeeyey.
Way duumeen kuwaas.
Ceebna karbaashkaa ka dhici.
Rabbaaniya.
Yaa ku daba xigi.
Facebook waa ku soo noqotay. De karbaashku inay bilaabmay.
Waa diyaar.
Horeyna waan u keennay runtiin beentiina.
Iminkana La keenay.
Iminkana waa keenay. Laakiin carruurta iyo dumarka ay ku mashquulin.
Caruurta dumarka aa ku soo noqon.
Kuwaana waa kuwa wax bartoo naga tagay.
Way niga tageen, Ilaahay baa wax baray.
Cashuurta laga qaado dalka qarankooga u shaqaynaya ayaa mishaar laga bixiya.
Laga bixiyaa.
Hadday isku wada taga, ininku daciif baa tihiin.
Daciif baa tihiin.
Oo dad caadhi yar iyo nolol sakhrad iyo waxa ku jirtiin. Kuwa haysta ee jababka u buuxo ee inisoo inigu jira jaakaha.
Jaakaa niigu jira.
Ha soo dhaadhacaan.
Waa teraanka kaalaya.
Tiraan kale. Waana madaxweynuhuna Culayska uu leeyahay dalka laga dareemaaye.
Madaxweynuhu.
Afarta ciyaal suuqa dibadda joogta.
Laa ilaaha illa Allah, zero.
Dadka garaadkooga inuu gaabeen waxaa garanaysaa. Xilliga ololaha waxay dhaheen, mataqaanaa, ha codaynina.
Ha codaynina, waa itaal male.
Aan inaan muwaadil waddan yahay maxaa laygu garanaya? Waa inaan codkayga dhiibto.
Aan dhiibto.
Waa waxyaabaha muqadiska.
Muqadis.
Ninka muwadaniga ee muwaadilku kolkuu codaynayo, waxaa waajib ah inuu sanduuqa dultagu codeeyo.
Oo codeeyo.
Ama ha codeeyo.
Ama ha codeeyo.
Ama iyo warqadoo maran ha ku rido.
Ha ku rido.
Ama cidduu doonaya ha doortee.
Ha doortee.
Inaan wadani tahay waxaad ku garanaysaa inaad codayso waa masayrkii dalkaaga.
Taabaa ku caddaynaysa. Waa dalka, waana waajib.
Dadka caqligaa leh, dadka codaynina kale.
Waana waajib.
Dadka caqligaa leh.
Waar waa jaahil.
Dadka caqligaa la doonaya dalkan iyo dadkan baan hogaaminaynaa.
Waxba ma karayaan. Waaba Maya, wallahi ma karayaan, wallahi ma karayaan.
Daahir yaa Shams. Huwantu way kala tagtay.
Way kala tagtay.
Baraha bulshada isku caayaysa.
Iyo isku caayisay.
Kolba dhinac bay usoo seexanaysa. Waa carsaanyo.
Waa carsaanyo, sida noo socota saa noo socota.
Laakiin xamaalatalxadab reer Jabuuti, weliba Soomaalidu, ciyaartaada way la socdaan.
Soomaalidu Way la socdaan ciddan koogay.
Durmaanka aad tumayso way la socdaan.
tumayso Way la socdaan.
Kuwiinana waa lala socdaa.
Waa lala socdaa.
Kuwiinana waa lala socdaa.
Waa lala socdaa, il dheeraa lagu Waa lala socdaa.
Waa lala socdaa. Sida ilkaha loo bixiyo iyo xabad xabad loo saaro.
qab Loo saari.
Barnaamij gabagabadiisii baan joognaa, waan iskugu soo laami doonaa barnaamij nuucan oo lamid ah.
Hadduu Alla yidhaaho.
Ismaaciil.
How.
Maxaad dhihi?
War maxaan odhanayaa dee, waxaa la mididiinni baa oos ku jabtay.
Haye.
Haye.
Habartu markay 60 gaadhana.
Nebiyow, maxay fataashaa?
Haye.
Haye.
Daariya Shams.
Fataali ma hadhay.
Waxaa ma hadhay.
Way fataashaa. Waa maalin kugu sheegay xabashidaa ku mahmada kudhimaha.
Daariya. Waan gartay. Ku noqda codka Mustafaha ayaan isweydiinaynaa, bal nala fahma Mustafaas. Daariya Shamis, tan iyo intaan barnaamij kale dib ugu kulmi doono, annaka iyo bulsho reer Jabuutiya oo aragtidooda ka dhiibanaysa wejiga labaad ay isticmaaleen, ay la soo baxeen. Wejigaana reer Jabuuti way la socdaan.
Way la socdaan.
Laakiin nasteexa ka heli maysaane, halaagiinna ayaa huwan.
Allaagina.
Daariya Shamis, magacaygu waa Khadiir Cabdi. Ismaaciil baa igala qayb qaatay barnaamijkuna. Waxa uu nagaga imanayaa dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti.
Caasimadda.